Waxyaalaha ugu waaweyn saaxiib anigu aaminsanahay wax ka mid ah qof walba oo dhalinyaro ah oo muuqaalkan daawanaya ama guud ahaan hadda jiraba oo Soomaaliya, anigu waxaan aaminsanahay inuu buugta la saaxiibo oo buug akhriyo oo caado buug akhrina inuu samaysto ay tahay udub dhexaad. Sababtuna waxay sababtu waxa way, saaxiib yaal, qofka markuu aqoon helo, aqoontu waxay kugu sababaysaa isbeddel dhaqameed. Yani waxaa isbedelaya qaabka u dhaqmaysid. Dhaqamada marka isbedelaana waxaa isbedelaya aqoonsiga qofka isku taqaanta baa isbedelaya. Anigu waxaan xasuustaa marka aan aqoon helay, waan buugta akhriyey, ba waxa isbedelay qaabka u dhaqmayay, qaabka nolosha u abaarayay, waxaan qabanayay, yani waxaan suubinay, waxay nolosha dhan ba ay iftiintay. Kabacdi markaan yani dhaqamadii wanaagsana aan joogtay aan sii sameeyey, waxa isbedela sidaa nafta u arko. Ilaa ma ogtahay aqoonsiga shakhsiyadeed waxyaalaha sameeya waxaa ka mid ah qofku naftiisa siduu u arko, yani ficiladaada. Adigu waxaa tahay waxaad samaysid maalin walba, waxaad samaysid ayaa tahay. Maanta haddii aad ma aragtay waqtiga haddii aad maareysatid oo aad qof tahay isku noloshiisa mudnaansho siiyey, ma aragtay, naftaada waxa u arkaysa naftaada inaad tahay qof, ma aragtay, noloshiisa maareystay oo heer sare. Cagsigeeda sidoo kale weye. Marka yacni buug akhrintu waxay keenaysaa in ay noloshaadu ay isku bedesho meesha, ma aragtay, xiidada oo ah aqoonsiga isbedelaya. Isbedelka heerka ugu sareeyana, saaxiib yaal, waxa weye qofku inuu isbedelo ama uu, ma aragtay, bedelo qaabku naftiisa u arko.